Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, ayaa madal uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu kaga dhawaaqay inay caasimada labaad ee Somaliland tahay magaalo madaxda gobolka Togdheer oo isagu dhalasho ahaan ka soo jeedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, sida magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah.
Ku darso, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna waxa uu ka sheegay inay caasimada labaad ee Somaliland tahay magaalo madaxda gobolka Awdal, madal ay ku sugan tahay marwada qaranka Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ganacsato, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo aqooniyaan, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda magaalada Boorama ee iyadoo ah xarunta gobolka Awdal.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay magaalada Boorame oo kolley iyo kolleyba ah magaalo marka aad timaado aan ku cadho garanaynin ee farxad lagala kulmo, noqoto magaalo madaxda labaadba waa han wanaagsan.
Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka soo qabtay isla wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waa maxay ujeeddada ay ka leeyihiin hadallada isweydaarsan ee ay ka kala jeedinayaan madalaha iyo goobaha shaaraca ay ku sugan yihiin dadka indheergaradka ah ee gobolada Awdal iyo Togdheer? Waa maxayse faa'iidada ugu jirta hadallada kala duwan ay ku dhawaaqayaan? Inta badan waxaa soo noqnoqda hadalhayn u dhaxaysa dadka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Togdheer oo gobol walba si iskiya ugu jiro hanashada caasimada labaad ee Somaliland oo in muddo ah soo jiitamaysay, ilaa iminkana si rasmiya aan loo caddayn caasimada labaad goobta ay tahay. Hadalkani ka soo yeedhay Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani waxa uu noqday mid hadalhayntiisu ay si xooga uga taagnaato gebi ahaanba goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda iyo baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho ee internetka. Jaamac Dude, magaalada Boorama.